Qaadayaa waa way ku jirtaa. Kaana waxaa laga dhigayba arrimaha laga hadlaya ka Afrika ayaynu ku jirnaa inaynu arrinka aqoonsiga Israa'iil sidii 100 sano guurada Afrika ee ilaa labada kun iyo bay yidhahdeen 63-ka sidii loo gaadhi lahaa, sida dhaqaalaha, biyaha, caafimaadka waxaa looga hadli lahaa, sida nabadda looga shaqeyn lahaa, waxyaala caynkaas ay uga dhigaan ajendayaal moogta. Marka ken uu ku jiro nin walba maanta wuu lahaa dee Somaliland. Qaar baa lahaa dee maxaa inaga galay, qaarna waxay lahaayeen uma fiicna, qaar waxay lahaayeen, qaar way ka aamuseen. Waanu sii socdaa maantun buu furmay, waanu sii socdaa oo khudbadu way sii soconaysaa madaxweyneyaasha iyo dee dadka kasoo qayb galay. Madaxweyne cusubna way dooranayeen oo lagu wareejinayo xilka. Marka kaana waynu ku jirnaa, kana waynu ku jirnaa. Marka kaa waxaynu kaga jirnaa ka Afrika qaybta dee taageerada in la taageero aqoonsiga, laakiin kan waxaynu kaga jirnaa qaybta dhaqaalaha iyo taageeridda iyo maalgelinta iyo sidii loo aqoonsan lahaa ee ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Midda kale, dowladdii yareedee dee aynu miskiinka moodaynay, miskiin baynu inagu haysanay moogta, miskiin aynu haysanay Taiwan. Berigi waxaa la lahaa dowlad yaroo China weyn baynu ka tagno, dowlad yar waxba ahayn. Dowladda yareed hadaladay soo qortay waxaa ka mid ah, waan la yaabsanay bay tiri, waxa uu uga meermeersanayo Maraykanku oo saaxiibkay ahay inuu saaxiibkayga Somaliland ay aqoonsaday inuu aqoonsan waayo uu ka meermeersanayo, waan la yaabsanay bay tiri. Waxa uu ku diidayna ee weli alaankaana muu sheegin. Ya marka waxaan doonaynaa bal inuu caddeeyo wuxuu ka qabo. Halkaana tiifiyadoodaa lahaa oo qaadaadhigayay. Marka xaaladu halkaasay marayaan, caalamkuna wuu kala guuraya, kaa la socda. Dad badan oo imika is yaqaana maanta madaxweyne waxaan idiin dhaafay kii Gadar haysta, amiirkii maanta wuxuu ka soo degay Dubay, wuxuu yimid dee Imaaraadkii. Isagana waxaa la lahaa wuxuu sidaa arrin kaluu sidaa oo Imaaraadku imika doonaya isaguna inuu ku dhawaaqo, ayuu doonaya inuu isaguna qanciyo. Masarna waa kii markii hore joogay. Marka caalamku waa ya Sacuudiguna waa kii joogay Abudabi, baashii joogay Itoobiya. Marka xaaladdu waa la istabaguraya. Iminka waxaa jooga Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka. Tabhayow lagaa tabhayo weeyaan xaalado caalamku. Way isku wada guuraysaa oo waa la kala guurayaa oo waa la isdaba socdaa. Nin walba markuu meel tago nin baa ka daba tegaya, raadkii horaa la masaxaya, raad kaloo cusub baa la dhigayaa. Bal ka waran ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu imika wuxuu joogaa dhaqaalo, wuxuu joogaa Indonesia, timir iyo dhaqaaluu siinaya iyadoo ah wadamada qaniga ah ee toddobada labaatanka ayay ku jirtaa wadane G20-ga ayuu iyadii caawinaya, uu ku leeyahay timirtii baan siinaya. Xaaladuhu waa caynkaasay maraysaa, qoloba qolo ayaa waa la iskhiyaamaynayaa. Dee inaguna waxaynu ka hadlaynaa nin yaroo maareeyaho taladu seegtay oo beri hore ahaa inuu meesha iskaga tago. Ku socda.
Waxaad ilowday horta dee Yurubiyaanku way sira tabcaynayaan. Xoogaa kalluun badanna waynu leenaho, iyagu mid waliba dana gaara bay meesha ka eegaysaa, masiir fogna way ka eegayaan. Laakiin dalkan anigu aadka u diiday imika waftiga hoose soo dirsaday waa Belgium. Dalkaas dal fiican maaha. Dhulka Afrika ee Angola iyo dhulka dahab kale wuu baabi'iyey. Isku jirta Belgiumku waana niman aan wanaagsanayn, waa nimanka Yurubiyaanka ugu wasaqsan weeyaan ee xagga mataqaana jabhada samaynta iyo qurunka yaqaana. Inta badan iyaga iyo Swiissku isku xidhan yihiin. Dahabka meesha ay yimaadaan macdanuhu taallo isku dir fara badan bay ka sameeyaan. Wafdi bay soo direen isbuucii hore, Somaliland way yimaadeen, hore umay joogi jirin, way soo macdan doonteen. Iyagoo weliba juqraafically sita bay yimaadeen. Map waxaan u malaynaya inuu Ceerigaabo iyo dhulkan Berbere iyo intan gubanka uu yara xisaabsan yahay.
Marka nimankaasi niman fiican maaha. Jabhadaha proxy warka qurunka way sameeyaan. Dalalkii Afrika ee dahabka lahaa, ninka Ibrahim Traore layaa aad buu isaga ilaaliyaa nimanka Belgiumka. Cag meeshuu ka soo gaadho xataa waa la dilaa Yurub, waa lagu dilaa xataa dalkiisa. Waana nimanku ka safeeyey weeyaan iyaga iyo Faransiiskuba, laakiin Faransiisku wuu yara xishoodaa maadaama xukuumaysan jiray, laakiin Belgiumku ma xishoodaan. Waa the first countryga Yurubka ah ee sameeya faragelinta edabta daran ee qaawan ee jabhad samaynta bilaaba. Xataa waxaan jeclahay inay ka digtoonaano 100%, aad iyo aad inay nimankaa uga digtoonaano. Niman wanaagsan maa nimankaas. Waa idiin soo ceshay hadal.
Talaalka ama ka yara qaataa, aad baan idiin salaamaya. Nin mar dhawata ku jiray baan la yaabsanaayo murmaye muran muran. Tolo ma TikToktu ku cusub yahay? Waa yaabsanaa wax allaala iyo wuxuu ka hadlayo waa soo booda. Markii dambe Khadar baa saxaye meeshuu ku rafan lahaa oo u sheegay inuu ka tagay ahayd, haa, inuu ka tagay ahayd. Dad baa jira iminka qabiil soo gala, dee waxa weeyaan qabiil difaaca adeerku muwaadin in adeer waxa weeyaan horta ninkan dee meesha uu iska casilay waan arkay, dee mana aha ninkii ugu horreeyay, kii ugu dambeeyana noqon maayo. Waxaa lagu soo eedeynaya waxbuu luunsadayna ilaa iyo wasiirada haddii la isxisaabiyo, ilaa wasiirada oo odhad xalaalihi uu yimaado, wallaahi wasiirada lasoo qabanaya. Iska daa, ma taqaannaa, waxa weeyaan inankan yare lagu daba raftay waanan arkayaayo. Kolley waxa weeyaan dee weli waxaa taagan aargoosigii iyo ayaan weli laga hadhin oo de waad arkaysaan oo imika waxaan arkayay meelaha iyadoo laga leeyahay dhulka yaga yaa nala le cidaan doonaanu dejinayna dadadadada dad iska jaahilahoo qabiil wato oon garanaynin qiimaha dhulku ku fadhiyo iyo haddaad ummad isku soo dejiso inaad hadhowti iska kicin karaynin oo ay meesha kaa qaadayaan. Marka anigu waxaan leeyahay Somalilandna waxa weeyaan dee calankaa la sulay waa run. Waan arkayay su-aashii, waxaan garan waayay wuxuu soo kordhinaya, ma garan, ma fahmin. Laakiin ninkan Abiy Axmed badahan uu ku taamayo dee inaad haynagu soo jeedinin inaga maaha badaheena hadduu doonayo markaynu qaxoontiga wadankiisa ku ahayn buu qaadan lahaaye. Eleteriyadii mataqaanaa waxa weeyaan uu gacantiisa ku bixiyey ee uu Nobel Peace Prizeka ku doonayey ayuu doonayaa inuu haddana xoog ku qaato, iyaguna way feejigan yihiin. Laakiin dad rafanaya la yiraahdo waxa weeyaan failure state oo meel alla meel la fadhiisto sidaa odaygaa yidhi niman badan baan ahay ayaa caqliyo kala duwan leeyihiinoo qaar halkeena waxaan arkaya maanta waxa weeyaan dad aan moodi jiray bayna caqli leeyihiinoo reer shaqska caya maxay noo siin waayeen? Maxaa kana annagaa xaq u lahayn ogaadeen baa la siiyey hadhadhadhadhadho. Waxaan ku yidhi ma nin baad ka cabaadaysaa intuu soo fadhiistay yidhi sharci baa laysiin waayey. Waxa lagugu hayo ma ogid miyaa meesha failsay waxa lagugu hayo? Maamul gobolkeebaad leedahay markaad dir tahay? Lama doonayo qof mataqaanaa 0.5 lagu sheegay oo meel fadhiye. Maxaad ka tahay? Ileen laba nin baa iminka isku bedelay, Hawiye iyo Daaroodun baynu arkaynaayo. Annaga waa markayaga iyo waa markayaga, waa markayaga, markayaga. Mise dadkii waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq waa u macaanaaday. War meeshu waa dowlad baan kuri, dowlad baa meesha ka jirtaa. Haddii uu looyar u qabsado oo mataqaanaa loogu dagaalamana wuu heli, haddii kalena dee waxa weeyaan waxaa laleeyahay xaq uma lihid. Laakiin adigu inaad halkan ka caytanto oo aad reer Sheekh Saxaaq caydo dee ugu soo heli maysid, waxba ugu soo qaadi maysid. Kaarkana anigaygan kula hadlaya ee ku dhashay ee dhiiggayga uu yahay baan haysanin, waayo ina qof kastaaba ku dhololo maaha. Nin bay sheegayeen lahaan hebel SNMT wuu soo dagaalamayo iminkana hoteelbo. Waxaan ku war rag isaga hotel baaba loo dhibay inuu albaabka furo lacag la siiyo eh. Rag reer Sheekh Saxaaq oo lugahooda iyo lixaadkooda beelayba ayaa daa mataqaanaa buulool hoos jiifa. Waayo waxa weeyaan capacitygii lagu qaadi lahaa dadkana wax lagu siin lahaa ayaan weli la helinoo dowladnimadiiba ayaa mataqaanaa waxa weye dad nagula dagaalamaya oo imikana soo kaxaystay shisheeye iyo wadamo aan cidna u danaynin oo ay Turkishku ka mid yihiinoo dadkoodu ay ku qaylinayeen ay lahaayeen batroolka ay kasoo qaadaan mataqaanaa wadankii yaraa, muxuu ahaa wadankan yaree Wadan yaroo u dhowo kuwan mataqaanaa Bakistan areadeeda ah, Khakhistan, Jekistan waxay tahay, ayuu batroolka intuu uga soo qaaday Israa'iil ku siiyaa. Haye, intiyo dagaal dhacaysay dee wax allaaliya wuxuu sameeyey ma jirin, waayo wax ma qaban karo cunaqabatayn. War waxa loo diidaya Turkishkana arkayso inuu European Unionka inuu galaa laga diiday. Damar alla tamar uu hayaa ma jirto, nuclear ma haysto, waa afka baarkiisa shanta wuxuu ku jiraa veto powerka haystaa. He's just waa geedsarawaabkii la sheegi jiray. Itoobiyana dee inaadan inaga inoo soo socotee, inagu waxbaynu kala saxeexanaynay, iyagaana markii dambe isrogrog mataqaanaa bilaabay. Haddii uu wadada saxda ah kusoo dhaco, dee uu mataqaanaa uu yidhaahdo waan ila la siin doonaayo, dee waxa weeyaan waxba kala karistaa. Dee hadduu yidhaahdo xoog baan ku qabsanayaan, inaad ciidina cid xoog ma haysato. Waana waxaan la yaabsanahay hawiyihiiyo ku waashay, waa laydin leynaa, waa idin qabsanaa, waa idin xoog baa laydinku keena, waa dad iska jaahila. Marka anigu waxaan leeyahay bal halkaana ha laga warsugo, laakiin aniga waxweeyaan meenkayguba abaartii wax kastaba ha laga hadle dadkan abaarta miyaa dowladdii wax inaad laga maqlay in wax lagu ururinayo, in dadee reer Somaliland u kacayaan, inuu dhoofayo, inuu diyaaradda la hadli karay. Hoos kalaa ku shaqaysanayaa. Anigu taas waxa weeyaan su'aasheeda aan weydiin lahaa, aad badnisanaya.
War aad baan idiin salaamaya bisinka iyo Khadarow. Aad baan idiin salaamayaae oo anigaa shaqadii ka rawaxay, maar baan rafanayey yaa marka.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow.
Haa, maya, waa.
Bal Khadarow ku soco, bal Khadar.
Ma iminkaad ka baxday?
Haddaan ka baxay, haa.
Aye.
Ilaa saakan ku jiray dee, ilaa saaka. Marka waa beryahaabaniyo waa iska fadhiyo, haddaan ku noqday baashii moogta.
Aye.
Marka xagee ahayd meesha? Awqa. Marka waan ku noqday.
Inaadan ma fasax baad ku jirtay?
Ilaa October waa iska fadhiyay.
Oo fasaxaagu dheera.
Yani self employed baan hayso.
Haa, waa self employed. Okay, waan gartay. Okay, anytime. Wallahi that's the waxa weeyaan the most important thing inaad self employed kaa ka fiican wallah.
Laakiin waxay ku xun tahay fasaxaaga dee lacag ma lihid yaa isu qaban moogta.
Laakiin ilaa iyo October waxa weeyaan waa for long time de waxa weeyaan. Waxa weeyaan waa how many months? Waa bishii 10aad iyo 3 ma 4 months ba?
Ma garanaya, laakiin waqti dheer waan caajisayba.
Wallahi waan caajis inaad guriga intaa lama fadhi karo wallaahi, markaa shaqada loo barto.
That's good.
Aroos buu ahaa baan malaynaya.
Aroos buu haban ma runtaada.
I wish, I wish. Ya bisinkaa mid ii soo dedeeyeysa waxaan ku
Mid ayaaba ku soo daydaya duriyadii miya?
Mid innaga hadde.
Mise ilaa iyo habar jecladii?
Ha, may horta dan kama lihi ciday tahay mid reer Somaliland oo aanan isku qabsan.
Wareedhe Generaal, aan ku weydiiyo.
Ayna.
Odayadii salaadiintii shalay taabar jaalada sawirkaa maadaa sameeyey? Sawirkaa in suugada ay cunayaan.
Uniyo miyaad aragtay?
Ha, mayaa sameeyey horta? Maadaa sameeyey? Weydii waan sidaa wan ilaawe.
Anaa sameeyey, Anaa sameeyey, haa.
Ya.
Ya, anaa sameeyey, haa. Way soo habaareen.
Wallahi maadaa sameeyey?
Haa, qaar bay soo habaareen iyo.
Maadaa sameeyey?
Kan miyaadan arag? Kan maad arag?
Kaamaan arag.
Haa, kaasina uu ka dambeeyo go'aamadii ka soo baxay buu ka mid yahay mog in riyaha reer Biniina Burco jooga ay baastada cunaan oo weli ah Ciro special sauce loogu daro ya. Marka beegsigaasaa soo arkay moogta, beegsigaasaa Facebookaygii soo helay, tuugaa xun ya.
Waryaahe, wareede suugada ahayde macaani alla macaariyihii.
Waan kaale anigu.
Riyihii reer Biniinka maca meesha daaqaya, maasha Allah.
Anu suugadii baan arkay, odayadiiyo suulada suugadaasi madaxa madaxa suugada u wada geliyey nimanka ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaasina Waa xaqiiq.
Waa kaas, haa, kaasaan arkay. Ya.
Special sauce waxaa la yidhaha Cira special sauce moogta ya.
Iminka nimankaasi nimankii suldaankii guuda maalintii dhowta hadlay sida sharafta le u hadlay ayay ka daba hadlayeen, ka waran?
Fogasow. Ha ha, adigoo ka laadaya harsana dee laadkaagii soo raaciyay iyagoo cunaya iyo laadkaad ka laaday.
Haye haye haye, waa mar dhow marka gurigii tago.
Oo waad ceebaysay, laba gacmood ay ku cunayaan weliba.
Weliba sawirku way badan yihiin moogtahay, iminka screenshot waa inaan ka qaado soo dhigee, laakiin adigu waxaan ku idhi miiska oo dhan ba yaa waxaan ku idhi ya.
Miiska oo dhan baa ka jab noqotay.
Haa, Cira special sauce baa la yidhahaa.
De ay laakiin magacaaga maxaad u raacin weyday?
Yaa.
Markaad aad samaysay.
Waxaan raaciyey, waxaan u bixiyey waxaan idhi shirkii suuga badane one.
De waan arkay inaad tiraahday ba dee qofka sameeyeyna rijaal yaa dawaco rijaal.
War meeniyow, baalka dad badan baa qaata moogtay, markaa kama xaasido oo iminka the famous baa noqday, meel walba baan ku arkaa moogta.
Walaa waa runtiisa, dad baa magacyada ku qortay, alla ilaahay magaca ka daa, ha la qaato, ha la wareejiye.
Heesay ka sameeyeen kuwa yara iminka reer Somaliland, mid maaragtay libaax maxay ahayday bahasha la yidhaha dragonka. Waa kuwii hees bay sameeyeen ba la yidhaha The Dragon Slayer, Somaliland Dragon Slayer, oo mid yaroo Maraykan oo heesaha Somaliland u sameeya wuu ku sawirkaasuu qaatay. Heestaba wuxuu ka curiyey.
War inaad war fogasoo sheekaba sheekay keentaaye. Waxaan u baahanay qoladii ilkaa caaga aa lahayd inaad soo samayso, ilkii waaweynaa halkan dhigayso, odayga Caabi uga horreeya.
Yaa Caabi u yimi anaga Caabi inuu yimi yaa.
Ha, Caabi uga horreeya, Caabi caabi loogadiis baan kaa rabaa moogta. Aan xagga hoose maro, wayna dhaafee, wuxuu soo qabsan waaya khaladayn leene. Generaalkii loo yimo lasoo hoos maray oo la dhaafay waa dhibaata moogta.
Arma joogo, ma joogo, wuu yimaadaa saaka.
Wayna weydaartay imika dee meelaha kaloo qabanaya moogta.
Okay, sax sax sax.
Ya.
Waa sax weeyaane.
Marka xataa beegsiga ilka cagaala ka soo sameeyayo isagoo ilka waaweyn.
Ha, ma imika niyow, imika waaban yareeyeyo, waan yareeyeyo.
Rabadaantiba soo dhawaatay.
Rabadaantiba, laakiin mid bay aad uga heleen. Kii ma garanaysaa dameerka uu fuushanaa Xasan Shiikhe, yarkan ciidamada haystaa uu eryanayey?
Kii diyaaradda, haa.
Iyagaaba isku haystaba imika oo isku soo adeegsaday iyaga laftooda.
Haa, may waxaa jira.
Maya, saaka waxaan arkay mid libaax geed ku xidhan oo doofaar yari ku wareegayo oo leeyahay marka ictiraafka la siiya laga furo. Wallahi bilaa maanta dhaboqotay war waa
Tooshka siyaasadda ku arkay, haa, tooshka siyaasadda ku arkay, haa. Kaayir waa xariif moogta.
Oo tooshka siyaasadda beri hore igu dambeysay, isaguma Facebooka ma dhaafo miya?
May, wuu joogaa, TikTokna wuu joogaa, wuu soo dhigaa. Laakiin
Maakina waxaan arkay Liibaan oo xiiqayba, Liibaan oo xiiqay. Liibaan dhiigi baa ka yaraaday.
Liibaan Kaysa Show buu la
Dadka waa shay naga daaya. Dadka waa Kaysa Show iyo Kaa iyo ha Kaysa Show iyo kaa iyo mid kaloo Saleebaan Cali Bila la yidhaahdo, Jenaraal Saleebaan Cali Bila la yidhaahda iyo Waa ciidankii waashay maryaa waa ka dhigeen.
Kaysa Show buu leeyahay. Haa, waa la qiimo noqday.
Ibraahim Duufla halkan maray baa la odhanayaa. Ibraahim bay wada eryanayaan moogta. Ibraahim xil buu hayay yaa Ibraahim bay imika eryanayaan, Ibraahimkii Ibraahim Caydi. Marka dee qofku
Ibraahim Caydiid maxay eriyeen? Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi qabiilkaygii baan maanta ku biiree.
Haa, shalay tole muxuu nuuga soo biiri waayey markaan oomnayn bay kuleeyay markii suugadu dhadhantay oo halkaa Jenaraal Fugas ayuu noo weydaartay oo sidii ku cuni garan waayey ma isaga idin cunayee.
Wallahi isagaa idin cunaya.
Haa dee marka
Iyaguna qayladay leeyihiin, isaguna wallahi wuu yaqaanaa halka uu ka garaaco. Laakiin anigu Ibraahim Caydiid weliga waan aqaanay inuu maalinta ay wadani qabsadaan inuu xagga inuu yeekaha u rogayo.
De anigaaba kule imika hadduu Yuhuudi yimaado halkaa qabsado, inta hore intu ku yara dhilaabaa, marka dambe la sasabayaa moogta. Halka xeedhadiisu talo waa yaqaanaa, laakiin dadkeena waa xanuunsanayaan, ma fahansanaa.
Ha, dadkeenu waxa weeyaan qofku wuu iska kacayaa uun. Haddaan imay waxaan ku qosaya haddaan ciidagalanahay annagaa dhulka ogaadeen siinay, hadhowta idinkaga murmi doonaan daaxaa siiseeno.
Allah Allah, aniga beegsi dhulkaa laga taagay yaa.
Maya, dhib ma laho hablaha iyaga, anigu xaggaa waxba ma eege.
Taale beegsaba ciidagalaa tahay.
Ha in adeere.
Ha oo inaad heledhe, waxaan meel kasta laga leeyahay dhul baanu siinaynaa ogaadeen. Waa maxay waxaan dhulkanada isa taanse intuu leeyahay?
Waxaad weydiisaa ninka sidaa kule in adeero dhulka bannaaneed siinaysa halkuu ku yaalla aan weydii, bal halku bal tuurtu ku sito halkina oday Xaaji Cabdiwaraabe ninka dhulka bannaan iska soo degaya.
Oo dee dhul yaa isi siiyaba, yaa dhul taaka yaa isi siiya, yaa hadhow si saad uga kicin.
Dee maya, horta taa ka bannaaniba ma jirtaa ilaa halkaa iyo ilaa markaad gaadhaysayna guuxaa iyo ilaa halkaa iyo daba goryaale halkaad intaad ka gaadhayso bankii qool cadabaad arkaysa wixii ka dhacayay ee hawdka ahaa. Maxaad u malaynaysaa meel kale? Ilaa baan kugu dhaariyey.
Wallaahi anigu waan yaabay, anigu raggan waaweyn ma fahmin. Dumarku ha iska faanaano markaas ka xanaaqdo waxa doontaad ku hadlaysaa, laakiin inuu soo fadhiisto oo yidhaahdo dhulka annagaa siinay ogaadeen kuwa abtiyo waxbaan isu nahay, waar ogaadeen kuma naxaan wallaahi iyo bila maalin dhaweyto ma garanaysaa?
Horta walaalo ogaade waan isnaqaanaa, waana isdhaqan naqaanaa. Intay nabad kugu yeelaan colaad kuguma yeelaan, runta haddaad taqaanaan intuu ogaadee.
Waa sii Dhulbahantade, waa sii dhulbahantee.
Intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Markaad nabad la noqoto ayay kuugu daran tahay, laakiin intay colaadeed ka dhaxayso weligii buu kaa baqanaya. Marka dee xaggana qoriga waanu ku haynaa, xaggana waanu joognaa ilaa iyo Caala iyo ilaa Awaariyo ilaa Geelookari ilaa Sugumi baanu wada joognaa. Geelaygu saas ku dhex daaqaya, ninna kuma adeedoon karo. Dhulkooda bartankiisii baanu joognaa. Bullaala imika laba u qaybsan, laba qaybooda, qayb reer Guuleeda iyo qayb iyaga abaa kala degan halkaa. Waa iyo inaa maqashooyin kale mooyaan. Bullaala ninkii geelu xergeeyey baa garanaya amba kasoo waraabiyey. Marka waxani waa iska khuura khaakhaa iyo waxaan waxba ka jirin iyo kolba fiyus wax laga dayayey iyo hadal la iska yidhi iminka yaa wax ka soo qaada hadaladii loola jiray.
Anigu Ha, in yarba inaadan kugu darayaaye, mataqaanaa Yuhuuddu waxa ay Falastiin ay ku qabsatay ogtahayoo dee waxa weeyaan guryay ka iibsadeen, guryihii baa lacagta loo kordhiyey, markii baa la degay. Dadkana haddii guryaha lagaa iibsado, meesha la dego oo laysku dhalo, hadhowto waxay noqonaysaa yaa naga saara. Marka dadkan hoosta lama soo gashado, waayo shir waad ogtahay maalin dhaweyto inay shirayeen ay lahaayeen nin baanu dooranay haddaanu Daarood nahay. Waxyaalaha lagu soo shiray baa ah Isaaqa waa in la dhex galo, la kala irdheeyo, lagu samaysto dhul dhexdooda la dego. Yaan la odhanba dhul baa Isaaq leeyahayba, dagaal baa laygu soo qaaday. Marka caruurtan yaryar
Anigu bisinkay anigu si kalaaban arrinkaa u arkay oo markaan dee caadi aan maaragtay mucaaradnimadii waxa aan ka daayo, anigu waxaan u arkaa in la damacsan yahay in Isaaq la isku diro oo la og yahay arrimaha sensitiveka ah ee ma garanaysaa dadka iska horkeenaya marba fuusan ee lagu soo riixayo. Arrinkaas meenu suuragal ahayn.
Dee inaguna foostada xitaa iskama qabana, waa iska qaadanaa, xitaa isma nidhaahno in yar xitaa bal falanqeeyo oo waxtaadan.
Fogos baa ugu hor inaan Fogos baa ugu horey foostooyinka riixo, waa kii ugu soo riixeen uu sheegay runta. Fogos waa kii ka hadhay. Fogos waa kii ka hadhay.
Foostuu riixaysa.
Waa kii igu soo riixay anigoo meesha la fadhi, waa kii igu soo riixay, moogti.
Asalaamu calaykum.
Waan shaqaynayey, waan shaqaynayey.
Cadow jabsoo dhownaada.
Waa cadow jabiya, waa cadow jabiya, soo dhow.
Waarniyo dowladdii ma haysan, xukuumaddeena doorana ma haysan. Anugu garamaayo wixii la doortee. Maxay horta wuxuu ahay?
Niyo meel halkana waxa laygu yidhi.
Anuu kacdoon siyaasadeed baan wadaa, anuu kacdoon siyaasadeed baan wadaa.
Waar cadow jabiyow, cadow jabiyo, aan ku warramo.
Ayna, waa kuma beegsi.
Dadkii markay haye, dadkii markay dhergeen ee cuntadii cagaha ku riixeen, waa kuwa riyi u dhigay. Riyi baa imika inoo macaa casuuman, ma garata?
Waar kuwaas waa kuwayagii u jeedaa annaga, kuwa halkanoo baasta la siiyey oo la yidhi shirkii shalayna, shirkii xalayna haddaa layga warramay, waxaa lagu yidhi laba reerna way ka baxeen Burco, inkastoo beogsoona garanaynin adiga, laakiin waxaa lagu yidhi laba reerna way ka baxeen. Waxba lagu leeyahay dowladda ha soo halqaadin ay shirka ka dhex lahayn nimankii meesha fadhiyey. War anigu waxaanu leenahay dowladda aynu dooranay, madaxweynihii haddii ictiraaf ku maqay, war dowladdii kale xagee ka dhacday? In Cali Daaro dambaantii wuu iscasilay. Howlo badan baa jira. Barigii qaad baa laysku haystaa. Qaadkii maanta ciidankii boolisku wuxuu ilaalinayaa, qabaalaha ilaalinayo waday. In horta la dhaco xoolo bini'aadmi waa xaaraan, waa ka soo horjeedaa. Ciidankii boolisku waa qaadoolayaal oo qaadka bay ilaalinayaan. War meesha wax badan baa jira, dalkii maxaa jira? Ictiraaf, ictiraaf leynaa bi ictiraaf ka hoose dadkii ba dhibay dadka.
Intaasaa cadow joobiya oo laygu haystay ictiraaf waan ku
Inaadan ictiraafka ayaa loo doonaya, soo dadka loo doonayo shalay tii laysoo qaban waayo ku arkay inaadan Ilaahay caqliga ku daayo.
Inaadan haade, waxa weeyaan waxa la dhicisku inta birta loo siisito ayuu ka baktiyaa. Dadkii aad ictiraafka u raadinaysay basoo kuwan haraadka u dhimanaya dadkani.
Dee inaa dadka in la badbaadiyo, xanuunaa jira, haraad baa jira, gaajaa jirta. Ictiraaf muxuu yahay? Dad baa ictiraafka loo raadiya, dadkiiba maxaa lagu gaadhaya?
Cadow jabiyow, adaa ku haysta.
Ninkan diyaaradda uu Ninkan diyaaradda uu saaran wuxuu wadaba garaba dalka miyuu iibshay horta? Wuxuunba la qarinayaa. War maxa wuxuu haye ku soco.
War cadow jabiyow, horta aad iyo aad baan idiin salaamaya kowdhe.
Waa kuma kaasi? Xamse, ka soco.
Ay, war horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta ictiraafka qarash iyo lacagitoona xukuumadda kama gelin. Horta ma ogtihiin taa? Ictiraafku istiraatiijiyad buu ku yimi, wax ay juhdi fara badan fara badan gelisayna muu ahayn, laakiin wixii insidekeeda ay gacanteeda ku jira iyo bayhaan ee qaban karaysay may qaban. Ictiraafka dowladda Israa'iil la yidhaaho oo danaheeda inaga dhex aragtay baa ina ictiraaftay. Bogcaddaas aynu degannahay baanu ku yimi. Wixii juhdi fara badan la gelin lahaa ee ahaana muuman, laakiin wixii juhdi iyo dadkii wax qabanayay iyo kii aan wax qabanayn iyo kii sharcigu qabanaya kaana sharciguba qabanin, xukuumadda intii xilkeedu ahaa ictiraaf baa lagu fooriyey. War ictiraafku maxaa? Ictiraafka maxaa waxaa ka weyn dadkan iyo dalka in la maareeyo, dadkan in wax loo qabto, kuwan dhakhaatiirtu iska qalanayso in la hagaajiyo, kuwan abaaru haya in loo gurmado, dadka in sharci loo kala sameeyo, wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne iyo taliyayaal iyo wadaaddo ixsaana iyo kuwo kale iyo wax oo dhanba. Ilma adeeraya, ictiraafka waxaasaa ka muhiimsanaa, wixiina waa laga foorarsada.
Dhaca dadka eeg, waaryaar, wax badin sheegaa reer Somaliland. Ictiraafku iyo shaqadiisu wado, dad baa u shaqalaya oo qabanaya, 10 qof kama badnaa. Dowladdii waa la raadiyo weeris dowladdii governmentka iyo xukuumaddeena dowlad dalka u doorana waa la raadiyadii. Dowladdu wana shaqadeeda qabsata, anigoo dowladdaa shaqada qabsan leena. War dad ba adduunka wax u qaalisan dadka. War dadku badbaaday rabaan, war dadku dhibaata haysa, war dadka xanuunaa haya, war dadka baahi baa haysa, war harraad baa u daran, biyaha adduunka ugu daran, ceelashii baa qalalay. Dowladdu wana gurmad samaysa degdega oo dowladdii la arkaa. Maha hadda afar yaroo odeer intay naga hilib noo cunaan halkan TV soo dhigaan. War waxaan caqli maahe, dadkii waa inaa hadashaan. Eeg xaqaaga, xaqa aad ugu leedahay dowladnimada Kayna.
Yow. Imanka shirkii xalaytee waxaa lagu leeyahay riyaha reer Benina waa inay baasta cunaan, special sauce, special era sauce lagu daray. Geela bicide balle haleela joogana markii la yidhi aynu ka hadalna, waxaa la yidhi laga hadli maaye, Abraham Accordkii baa laga hadlayaa. Bal ka warran.
De waxaa lee sheegay so waxa maaha haddaan Burco la hadlayay iyo dalkii kowdhe In la yidhi wixii ka sarreeya xuduuddana yaan la caawinin, oo dadkiiba Habar Jecleba waxay joogtaa xuduudda ka baxdee, yaa la caawinaya? Dhulka ku hadhay, dhulku la wacdide. Anigu waxaan socda fahmi maayo nimankan se u shaqeeyaan, aanu garan maayo. Anigu qurba joogteeda waxaad moodaa in horta anigu dad baa wejeda. Horta aniga adeerkayna madaxweyne ma rabo, aabahayna ma rabo, in adeerkayna ma rabo. Adhanka fashiid cidda uma joojiyo. Kelmadda xidaan idhaahdaa, waa odhanayaa, waa soo qorayaa, meel kasta waa gaarsiinayaa. War xukuumaddii aanu dooranay meeday? Xukuumadda ma hal shandad bay noqoto saaran diyaarad?
Wallahi in la baadi doono xukuumad.
Caqli tani maaha. Dr Muumin soo qabo.
Dr Muumi soo qaba, general iyo mujaahidkii.
Waa qolyaha durbaanka u tuma ictiraafa la keenayaa iyo xukuumadda yaa lala hadli. Waar xukuumadda baan raadinayna aniyo.
Arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iska daayo, arrimaha dibadda ka hadla. Arrimaha dibadda maxaanu kaga hadalnaa? Arrimaha dibadda way isku dhammaatee, arrimihii gudaha fashilabe.
Arrimaha dibadda inaad arday, arrimaha dibaddu waa wasaare, inaad madaxweynaha u qaabilsan iyo wasiirka arrimaha dibadda, bal wasiiradii kale maye?
Soo qaban karayo general oo ka bax telefoonka. Waxaa la yidhi wuu maqan yahay oo lama soo qaban karayo dadka. Inaad telefoon ka bax, ku soco.
Mashukaasi buu galay isla.
Hay hay hay, raalli ahaada, raalli ahaada, ku soco.
La cunayaa baastadii.
Maya, qolyo dhali, qolyo nawa hogaamiye qolyo dhali.
Waan cadow jabiye, waan isii salaamayaa. Saddex saddex walaalaayeen adeerkood baa ku fadhidaan meesha, cid kalena hadalka uma ogolidin. Waxa wadaana waxa weeyaan canka ka mud, waan isku qumbacanaynaa. Hawshiina wata, kolley wax khayr qaba insha Allah bidnillahi kariim ka soo yeedhaan baa wanaagsane. Dee meesha dadkii dhargay ee riyihii baasta la siiyey wax dunida ka dhiman lama arkaba.
Cabdiraxmaan baa la yidhi dowladda baa la doondoonayaa.
Hay meesha riyihii dhargeen, dadkiina maxaa u malaynaysaan markaa? Bal dadkii bini aadanka ahaa ee noolaa riyihii baa baasta ka dhargay. De meeshaas waa barwaaqan aaminsanaya ee.
Annagu waxaan la
Warina qoraalka maan arkin, qoraalka ma arkin, haddaan arkaniyo.
Xukuumadda ninkii Hargeysa oo dhan biyaa gelinayeyna eriday oday ka yimi Kililka Shanaad oo aan Somalilandna degina sharci siisay. Bal xukuumaddaasi xaggay, bal xaggay, bal iswaafaji.
War waa si wanaagsan isku kaa waafajiyey, soo dhowow horta. Horta Hargeysa kamaad warramayna, Etoobiyaad ka warramaysa markii hore. Hadalkaaguna wuu gabadhaclaynaya. Cabdiraxmaanna dee dowladdaasaynu u dhiibanaya xukuumadda. Kolley xukuumaddu ka shaqaynayaana waxa weeyaan tii aynu ogeyn afkeediya waxay goysay waxay tartaba. Markuu fadhiista hadday macdan noqotayna macdantii waynu ka rabnaa. Markuu fadhiista hadday naar ahaydna naartii baynu ka rabnaa. Talow markaynu u dhiibnay noocee bay ahayd? Markaynu u dhiibnay baashana caynkaba u ekayd. Ma qaabkan maanta aynu joognaabay ahayd mise qaabkii aynu ogeyn? Taasi waa taa. Xukuumad isku taalla inaad haiga soo dhex
Maya, intaasaan kuu sheegayaa qaabkii qaabkii aad ku dumiseen ayay taagnay.
Dee maya, ha ii sheegin inaad Inaad ha ii sheegin ii kaadide. Wareedhaa daablaha iga qabadde, maablaya rag ba isba baroortay meesha waa siiyey.
Ku soco, qaabkii baan kuu sheegaya, qaabkii aan kaga tagnay.
Maya, ha ii sheegin qaar horeba waxay ku yuusayeen oo ragoo meeshaan arkaya hawlaha iska daa hadalkoodaba o. Haddii aynu doonayno xukuumad sax oo Somaliland soo martay oo reer Sheekh Isxaaq ay ogolaayeen oo dhammaantood shacabkooda tumi jireen, Daahir Riyaalo ahaa. Daahir Riyaalana nimankii kabta kaga soo saarayay waanu garanaynaa ee dimuqraadiyadda diidanaa cidda ay ahaayeen halka ka yimaadeen. Tii ku xigtana shaani iyo bilaaye kajin iyo qufac iyo dab baa lagaga soo saaray, waa naga ogeyn. Tii ku xigtana shaanidii unbaa xabad loo bedelay, shaanidii ayuunbaa xabad loo bedelay. Marka waa dhaqankeenna iyo wax kaloo siyaadaa may keenin kuwanna oo dee tii unbay yara kululeeyeen. Dee idinkana waxaa laidinka baahay tii inay si wanaagsan oo diyaaradayo wax ka dhigtaan. Markaa baashan waa abtirsiin, dhaqankeennii maynaa bedelin, dowladnimo ma hayno oo idinkaa idinku samaynaya qaabka. Markaa dee warmihiinna qaato oo canka ka muda xukuumadda iyo wixii joogaba oo aakhira u dira. Deedna wixii aa ka heshaan cidna waxbaa ka siina, halkeedii ka goysa wax la mara yeeli waaya. Qaranka iyo ummadda isku wada oo qaybtiina maamula oo dadka xuduudda deggan ee reer Somaliland biyaad sheegaysaaye waa in sanka subag ay ka keenaan, laakiin xuduudda ka baxsan dee Etoobiya xaqooda u doontaan. Etoobiyaan baa nabi leeyin leena garan nuugle soo kashay tolku faaniyay saaxiibkay Jenaraal Fogos garan nuugla laybahaley. Dee garan nuugle aa soo waraabiso, maxaa Somaliland keenay reer garan nuugle?
Markaa iyo inaan Etoobiyaankii iyo isku qaldi Somalilandarkii, weli Somaliland biyo dhaan kama dhicin, laakiin dadkii darafaha joogay, meelaha joogay, dee horta 400 booyadood arkay loo diray oo bashbash iyo barwaaqo intaa lafteedaaba sadaqa fiicana. Laakiin cid waloo kasta halka ka tirsanta bay ku abtirsanaysaa. Wixii qabiil loodhan jira waa la aasi, saaxib. Qaran baad ku abtirsanaysaan, haddaa yeeli weydaana qabiilku halku ka shaqeeyo ayaa tegaysa. Waa mahadsantihiin. War miyaan dhaafay? Waa raalli ahaada dadkaasi, raalli ahaada. Jow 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 jow.
Waar ha tegin, dhegeyso, ha tegin.
Inaadan muud ku yara galay aan in yar ka dabageeya adigiyo inaadan waxaan la yaabsanahay Begsio, waxaan ku moodi jiray inaad qof macquula tahay, laakiin adigiyo ninkii meesha ka degaya waxaan malaynayaa meeshuu ku cusbaaye dumar bay idinkaga dhegsan tahay, laakiin shalayto dumarkiina meel kasta ka qaylinayay. Anigu waxba oma odhanine, waxaan kugu idhi meesha sidii aad idinku ku samayseen ee aad soo raacdeen Dhulbahante ee aad ciidanka qaranka burburinayseen ee basaasayseen, sidii uunbaa lagaga tegayo. Annagu laakiin sidii maanu noqono, waanu idinla dhisaynaa. Annagu weli waanu garab taaganahay dowladda, waayo waxaan nahay wadanina oo Somaliland jecel. Ma nihin anagu dad duminaya oo cadow intaanu soo ag fadhiisano la shawrayo oo odhanayna cidaan cadowgan ahayn ma lihinoo dee meel kalena xitaa ku abtirsanaya. War waan salaamay, ku socda.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Walaa waa lay maqlayaa?
Ha mujaahid, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaynaya, waana ku salaamay.
Ninkaa Beegsina aad baan u salaamay. Hadalkiisun baan ka soo gaadhay halkan markaan soo galay. Beegsi arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay xilligii Ciro xukuumadda loo dhiibay dalku muxuu ahaa, dhinacuu ka faanay. Haddaba inaad anaa laba kelmadood oo dawla kuu sheegayay. Marka hore adiga hadday tahay sheekh personal iyo hadday tahay xukuumadda Ciro, xilligii mucaaradadda ay soo ahaayeen, asliyan may dhicin Somaliland intii ay jirtay ama saba gudaha Isaaq mucaaradad noocaasa oo ka dhacda oo aan waxba la reebin oo aan wax loola hadhay aanay jirin oo in la dumo oo dabeed Soomaali weyntaa maanta aad aragtay ee cadowgaynoo ah ay hareeraha inaga soo galaan sidii waraabayaasha ayaad ugu tala gasheen, mayse dhicin. Alxamdulilah, waynagaasoo maanta kursigiina waad ku fadhidaa, ummadii kale reer Somalilandna way u daba fadhidaayoo dee milgaha ayay garanayaan iyo dadku waxay isu yihiin iyo wixii dalka loo soo maray bay garanayaan. Adiguse berigii aan duli dhaba joognaa baa laydhaa gaalibaadhi baa jiray oo labada in hareerood baa kartoon lagaga xidhi jiray. Aanu jihadaana eegi jirin, jihadaana eegi jirin. In dee wixii dhacay inaadeer taaka taakan iminka kugu saaraya arrimaha gudaha maan jeclayn inaan galo, waayo maanta oo kale waxa la yidhi waxba waxbaa ka weyn. Xilligan iminka aynu ku jirro anoon Cabdiraxmaan buu danaynayn ayaan u danaynayaa qarannimadayda iyo Somalilandnimadeyda. Cadowga afka u soo kala qaadana af iyo aadin baan ugu jawaabayaa, laakiin gudihii baad inagu soo celiso. Taa gudahana da waa daruuri inaan laba kelmadood ka idhaa. Marka inaadeen ninkii hore meesha ka tegey, anigu magacaa guud ee Isaaq mooye daysa ku hay ma nihin. Ninka 7dii sannadood bahasha ay ku bilaabatay habeenkii ugu horreeyey ilaa habeenku ka degaayey madaxaba koro muu qaadin. Nidaamkiisii anu eg haddaynu ku hadlayno nidaamkiisii iyo maamul ahaan, taas waa baab gaar ah, laakiin mucaaradadii madaxa kor muu qaadin oo weliba la reereeyey. Ilaahay baana dilaaye. Maanta Cabdiraxmaan wuu yimi, reerkuu kaasi ka soo jeeday way ku garab galeen. Waa soo Isaaqaa kale la midaynayay Somaliland, taasoo dowladdii waa dee waa ta hareeraha laga istaagay Cabdiraxmaan. Asliyanna ictiraafkan yar iyo calankan Yuhuuddaynu soo qaadanay. War dadkan maanta uu helay ninkan Cabdiraxmaan Isaaq midaysan buu helay. Hadduu iman lahaa Isaaqii wixii ka horreeyey 2024, Cabdiraxmaan laba habeen muu joogeen, laba habeen muu joogeen. Isaaq midaysan buu, Isaaq midaysan oo u midaysan dalkan inuu dal noqdo In ictiraaf la helo, in qeyrkooda ay gaadhaan ayuu dee la kowsaday. Dadkoo soo daalay buu la kowsaday. Markaa inaadeer bal dib isugu noqo, waa adigaasoo arrimihii gudahaad hoos weliba wax badanna waan dhowranayaayoo wixii aan koran lahaa waxaan diidayaa cadowga inaga faa'iidaysanayaan diidaya, cadowga inaga faa'iidaysanaya ayaan diidayaa, sababtoo ah dee anu waxaan arko adigu ma aragtid. Tii shalay aan isku dilaynay halkaa Buqdharkeen iyo Gooja Cadde, dee waa tiinis ogeyn ilaan xalay maanu dhalanay wixii aad samaynaysay. Markaa waxay ahayd maantoo kale inaad tiraa: "Waar waa nalaka gobsan yahay, waar waa nalaka dal jeceliyey, war waa nalaka isaaqnimo jeceliyey," ayay ahayd inaad hees noocaasa noo qaaday ahayd. May ahayn inaad weliba faan halkan la soo istaagto. Marka inaad waa ku salaamay in hadalkana sii badin maayee, wax badan oon dee odhan lahaana waan isxakamaynayaa oo waxaan cid kale ma diidani wallahi, inaan gudaheena iyo dowladtoona diidani, cadowgaas ayaan diidayaa inay hadallada qaar iga maqlaan oo ma garanaysaa ayaan diidayaa. Marka aad baad u mahadsantahay.
War horta waa idin salaamay nimayow. Horta anigu haddaan soo galay anigu war horta anigu hadalka waa la kala saaray, naga daaya wixii hore yayna ku noqon, anu kuma noqono wixii dhacay waa taariikh qoran, wixii dhigayona waa la og yahay, nin walba waa calaamadsan yahay. 18 Mayna ha noqday wuxuu ka geystay iyo taariikhda ugu qorantay, meel bay ragga ugu qorantay, maalin baa la xisaabtami doonaa. Waxaanu kama hadlayo ictiraafkeenna in laga shaqeeyo, dowladdu ka shaqeyso oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweyne ciddu eegma isagay jirtaa. Dalkii weerar baa lagu soo weerar waa lama huraan, difaacu waa number one, ictiraafku waa number two, number three oo wixii oo dhan oo ka muhiimsan waxaa soo galay abaarihii iyo cudurrada jiree baahida timiday. Dalkii abaaraa ka dhacay, gacantii xukuumadda iyo abaabulkii xukuumadda iyo hogaamiyaha ayagaan u dooranay inuu dagaal iyo colaad iyo ictiraaf iyo dhibaato iyo gaajo iyo cudurba nagu hogaamiyo loo doortay, ee halkaa loo dhiibay, ee laga aamusay, ee lagu yiri saa doonto ugu soco, saa doonto, aan dalkuwa mucaarad lahayn ayaan inaan raadinayay. War anigu waxaan raadinayaa dhibaatada imika jirta doorka xukuumadda ku lahayd oo gacanta midig ahayd ayaa la ahay. War 18 Mayow miyaa xukuumaddii odayga miyuu seexday? Maxaa dhacay dalkii dadkan dee dhimanaya, xanuunsanaya, gaajada haraadku dilay, miyaan dan laga lahayn? Meeshii maxaa jira? Bal ku socda, intaanu ha ka bixina. Waxaan horey naga daaya dhacay, wixii hore waa buug taariikh bay ku qoran tahay, maalin baa la xisaabtamaya. Soomaalilahaan baanu xisaabtamaynaa, reero hoosenu xisaabtamaynaa. Nin waliba kelmaduu yidhi iyo wuxuu qoray iyo wuxuu odhan jiray waa la ogyahay, kii cadowku ahaa, kii taageersanaa, kii wadani ku ahaa, kii 2024 noqday adeerkii kumuwaadina Somaliland hadda soo galay 18 May u horeeyo. Rag badan baa jiraan ognahay, wax waliba noo qorayin. Laakiin xukuumaddii, war dalkii iyo dadka way dhimanayaan. Waxaynu sugnaabay waa Ilaahay roob hawsh waa u duceeyey horta. Ku socdo war bal wixii hore naga daay. Ninkaa hore anu maba joogin golaha uu dhigay. Danteenaan ka hadalnay xukuumaddii, waxaanu leenahay war shaqadaadii qabsoo, dalkii dadka abaaraha ka jira maxaa laga damcay, dadka maxaa talo loo hayaa? Intaa dhoon ha laga hadlo. Bal ku socda. Areetiin mayow, maxaad leedahay? Dee soo baxa. Dr. Muuminow ku soconaya. War ma keligay ba hadlaya horta meesha qolku muu xidhay?
May, waanu ku maqlaynaa, waanu ku maqlaynaa. Doctor Muumin baa malaawle imika inuu hadlo.
Si fiican baanu kuu maqlaynaa. Waa dee doctore Muumin, dee hadal xaaji.
Dee bisikay ku soconaya, qofuu qabso dee waar Xamsow hadal.
Iyo dadki mala gruubka laftiisaaba abaara ka dhacay bal.
Dad baa abaarsaday.
Gruubka laftiisaaba abaara ka dhaceene. Ilma adeerayaal, sidii dhaqanka iyo caadadu ahayd, sidii sunnaheennu ahaa, sidii dhaqankaynu ahaan jirtay, xeerkaynu naqaanay, xukuumadihii hore ka baranay, dowladihii hore ka baranay, sunnaheennii caadiga ahaa, shariif wasamcan wadacan aynu ku dhaqmi jirnay, wuxuu ahaa markaynu xaaladan oo kale galno in shir la isugu yeedho, guddida ganacsatada loo yeedho, guddi wasiiraa loo yeedho, madaxweynuhu shir guddoomiyo, bahda dhaqanka wax kasta loo yeedho, madaxtooyada lagu shir guddoomiyo, dadka meelaha ugu adag ee xaaladuhu tirakoobku ka jiraan la tirakoobo, dabeetana baaq la diro, wixii dowladdu markaa ay gacanta ku haysana ay isla markaaba dhiibto, wixii intaa ka baxsanna Ay
Waar iga qaba telefoonka. Aa, telefoon baan u diraye. Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Kool baa iga soo dhex galaya, ma maqlaysaan? Waaba lay maqlaa?
Haa, lagu maqlaay, ku soco Cabdow. Doktor Muumin baa kuu diray telefoonka.
Sunnaheenu sidaasuu ahaa, sidii aynu ku soo dhaqmi jirnay sidaasay ahayd. Ninkaa cadow jebiyey siduu doonayaana waa sidaa, waana sidii saxda ahayd dee ee aynu naqaanay dee ee dalka lagu leadership lagu ahaan jiray dee lagu dareemi jiray dee xaaladda adag dadka lagu berber istaagi jiray. Taa marka laga tago, inaad artii ma hayno, tii ma hayno, ma jirto. Dee anigu ma garanayo wax maqan oo hadda dee inay intay shacabku kacaan oo dee la hadlo oo dee intay shacabku hadlaan loo ay dee marka ay baraarugaan oo sidii maalintii dhaweyd dhakhtarka weyn ka dhacday ee qolada wasiirada intay diideen dadkii dhibaatada ku dhacday masaakiinta ahaa, markii ay dad shacabkii kaceen ay yidhaaheen raalli ahaada. In horta dee xukuumaddu gebigeeduba waa dadka burka. Mararka qaar baan is idhaahaa malaa xukuumaddu waa dadka burka, waa xukuumadda burka malaa xukuumaddani. Ilaa dee sidaa la yeelo, anigu horta ifafaale hadda iima muuqdo. Waxaa u malaynayaa xaajadu siday ku socoto haddii wax laga bedeli waayo in sidaa la yeeli doono haddii aanay hadda wax ka bedelin. Waar ku soco, Muumino.
Ama burka waa burka waxbaa ka jira aan u malaynayaa. Burka waxbaa ka jiro.
Waryaaneen.
Doctor.
Warniyo horta bisinka inaad horta waan ku salaamaya bisinka iyo cadow jabiye iyo mujaahidka iyo rag oo dhan.
Waan kaa qadnay inaad soo
Dee labadeena maalin kasta meel baa laynaga soo xanaajiyaa oo magaranaysaa, kolba meel baa laynaga xanaajiyaa. Waa layna bartay moogtay inaanu dad iska xanaaqanahay oo
Wallah waa xanaaqlaa, waa runtiisii. Dhiigaa nala ku kiciyaa.
Maalin habeen walba dhiiggaa laynagu soo kiciyaa moogta. Maalin habeen ogaadeen dhalashooyin laynagu siiye iyo habeenba sheeka laynoola yimaadaa. Wani horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Cadow jabiyow, ma waxaa la yidhi wixii xadka ka sarreeya ayaan caawimada lama gaadhsiinaya baa la yidhi. Arrinta anigu maan maqale.
Ani waxaa la yidhi dee laba qola ka baxay oo intaa uga baxay baan maqlay anigu. Saasaa soo gaadhay.
Inadeer bal xadka ay faafiyeen waa kii.
Wixii xuduudda Somaliland ka baxsan, wixii xuduudda Somaliland ka baxsan reer Somaliland maaha baa la yidhi.
Xadka Somaliland iyo Oo dee dan laakiin sawkan dadkan guuraya degan miyaanay xitaa.
War anigaygan kula hadlaya geel baan ibsaday kowdhe.
Haye.
Aabahayna geel ma lahayn oo abaar baa dhamaysay. Anigu beri haddaa sheekada kaaga sheekay waad qosli doontaa. Tola tola beriga lacag bay dhaaftay.
Haye.
Beri baa dalka tegey. Intaan beriga ka tegey markaasa waxaan ugu imi geelaan leenoo la soo eriyey.
Haye.
Tuuladii seexo.
Xagee laga soo eriyey geela?
Kuwii noo hayay dee in madarey noo hayaa la soo eriyey. Oo yidhahay geelii baan subaxii ku bilaabay iibin. Markaa shan iibiye bay iga qabtay kuwii qabiilku.
Wuxuu ku leeyahay la soo eriyey geelu ma dad baa tee geel.
Hadda geel naloo hagi waaye dee hayntii baa naloo wajahay.
Haye.
Markaasaa waxaan ku waraa dhegeysta, anaa ugu weyn baan kuruuxa aabbahay dhalay. Aniguna inaan ilma haysan karo. Ilmadan waan ku qaylanay, daayaan ku qaylay.
Haye.
Beri dhawood baan aabbahay u tago qori aabo geeli maxaa ku dhow walle maalintii ku dhaaftay buu yidhi tolaa tolaad ku qayshaa bay ahayd. War 50 baan iibsaday aduu sheekadan ku dhaafay 50kii hadda wuxuu jooga mataqaanaa? Dee Itoobiyuu joogaa.
Oo maxaad adigu 50ka imika maxaad u iibsatay geela? Ma inaad caana ka listo oo iibiso?
May, waxaan doonayaa arrin yar baan wataa, sirtaan kaaga sheegi maayo, hoos baan kugu soo sheegaya.
Okay, bal ila soo socotay aniga laftarkaygu business ka baryahan meesha sidaan uga tegi lahaa.
50kii hadda Itoobiya Iminka booyadii, iminka waxaa la booyadii ayaa loo geeyayaa.
Ilaan miskiinaaduu ku khiyaamaynayaa, 50 baan haystaa.
Walla iga tiinaada haddaad aragto.
Oo bisinkaa imika oo imika habluhu imika xitaa intii Somaliland la aqoonsaday soo kuwa luuqa iga soo dira macalmeherkii waanu kaa daynaynaaye.
Bisikay mid reer miyada maaragtay oona beed $2,000 u dhibaa doonaya, laakiin mid kale been u sheegi maayo. Midaan ibsaan doonaya anigu ibsanaya.
Inanta gabigeedaba caruurta waxay dhasho waxay iibsayeen.
Kuwa yaroo say wallaahi kuwa yaroo say Wallaahi yabaaye adiga kuwa yaroo say wallaahi aan marmar u tagaa intaan ciyaal iska dhigoon la fadhiistaa la sheekaystaa. Markaa arrimahan faamiliga iyo dumarkan iyo waxaan isfahmi waaye ka sheekeynayaan. Mid waxa ku leeyahay imika wixii ka dambe waan oo dhargaraystaa buu ku leeyahay. Anigu imika waxaan doonayaa labaan oo dhargaraystay intaan lacag bixiyo. Ya halkaa sheekadii buu leeyahay macduuf. War markaa maxaa tii booyadii halkuu jooga horta? Hawd halkuu ka jooga?
Yahuud wuxuu ka joogaa halkaa kasoo Baldhig marka la dhaafo. Halkaa ku beegan tahay meesha.
Baldhig marka la dhaafo. Garan nuglaa ku xiga.
Gara dhuglaha meel kashiisu jooga.
Balle Haleelay joogaan geela. Maya, gare waxay joogaan Balle Haleele geela biciiduhu waan naqaanaa geelashu halkay joogaan.
Wakaa Balle Haleel, wakaa Balle Haleel.
Balle Haleelay joogaan.
Wallahi.
Balle Haleele garan nugla shaqo kuma lehe, waa Gorgor hoosteedii. Aninaan dhulka kala garanaya.
Maaniga garanaya dee, anigu miyaan garanaya dee, hayla yaabine.
Waxay u jirtaa 200 oo kilomitir oo dhowdhow bay u jirtaa meeshan aad ka sheekaynayso. Marka waa meesha Maya dee waa xadka Habar Jecle aynu leenahay Balle Hale mise Tuula Habreed baa talo ka shaysa.
Hawd Ethiopia.
Adigu waa halka ugu sarreysa.
Dhegeyso, waxaa la yidhi booyada Lama booyada lama geyn karo, raashin lama diri karo, lama caawin karo.
Gorgor hoosteeda.
Maxaa sameeya marka?
Sabab?
Dee saasaa la shirki xalay la yidhi. Laakiin ma
Maya, biyo looma geyn kara waxaa ka wada taa looma geyn kara macnaheedu waxa weeyaan dee kuwan la caawinaya dowladdii adigu intaad iibsataa loo kuwaad iibsataa waa loo geynaya. Bilidhiig baana riigu ku yaala, bilidhiig baa looga qaadaa biyaha.
Dee haya, dhegeyso inaad dad salaadiin baa la keenayaa laga soo qaaday jid waaqiyo balaayo oo ID iyo dhashada la siinaya. Anigana waxaa leeyahay kii halka geelaaga iyo halka jooga waxba u dirsan.
May, edabtara weeye. Horta aynu mid minaadeer mid waynu isku waafaqsannahay. Eeg inaadeer, markaynu run sheegno mid waynu isku waafaqsannahay. Reer baa Somaliland waxa ku dhacay niman aynu ilmaadeernahay oo reer Somaliland oo waddankan inaala leh ayaa Daarood jacayl Daarood ku dhaca. Maalinba nooc jacayl cusub oo Daarood ay la soo baxayaan uun. Maalinba maalin ay magac la baxaan. Wallahi anagu inaan hadalka uga turay maalin ay ilaa raggu hadduu inaad ragga tolka hadduu runta isu sheegi waayo waxba isuma ahee. Maalin lagu bahdilo sultaankooda oo la yidhaahdo Ayuubow soo kac, iyo maalin ay la baxaan magac la baxaan, iyo maalin ay nimankaa hoosta ka galaan mushkila, iyo maalin ay yidhaahdaan mataanaano inaadeer niman baa galgacayl ku dhac. War nimankan shalay miyaan ahayn raggii dawacale aad arkayseen waxay iska samaynayeen ragga maanta la leeyahay dhalashaynu siinayna ya.
Cajiib weeyaan.
Markaa Markaa inaad
Waa cajiib.
Bal degaankiisii uu lahaa arbaa loo diiday, waa degaan uu degan yahay.
Dee diidisba way dhaaftay, weligeed baa raggu isdili jiray. Eeg, nimankan waxay inagula dhaqmaan dhaqan aynaan Soomaaliba lahayn. Weligeed baa Soomaali isdili jirtay. Yacni nimanka magaaladan intay u tageen aan ilmo yar dhaafine, caruur dhaafine, islaan dhaafine, habar dhaafine, maanta dhiigoodiina dhex yaallo. Sababta aynu halkan isu dhundhunkanayno waa maxay? Inan yaroo youtubera baa yimi, mid kule Jigjiga kule, wuxuu ku leeyahay Jigjiga doobi ka yare doobilaha ahee dee youtuberkaa baa yimi. Markaasuu yihi dhalashaha la siiya dadka oo absamaha ahoo waa adiga arkaya durba waa bilaabata. Ya youtuber baa ina saamaynaya. Marka ma garanayne wareedhaaniyo ilmaada reer anigu waxaan ogahay.
In adeer adiga idinka ku haystay dhegeysta horta.
Libax baa meesha jooga. Horta waxa weeyaan dee niyahow waxa weeyaan reer helo iyo dad baa sidaa iyo
War codkuu kaa baalkuu kaa xun yahay khadku.
Kan xabad ka geliya 2000 oo kilomitir.
Khadkii baa wadani ka noqday.
khadka.
War khadku laguma maqlayo.
Khadkuu kaa xun yahay, khadka hagaajiso.
Waa kulmiyeysan yahay, waa kulmiyeysan yahay. Waxa weeyaan ma hadda ma lay maqlaa?
Haa, hadda waa lagu maqlaa, haa.
Ma lay maqlaa hadda?
Haa.
Warni horta Daaroodka aad ka sheekeynayso niyo 1500 oo kilomitir oo Itoobiyana xuduud baan kala leeyahay, 600 oo kilomitir oo Sanaagana xuduud baan kala leeyahay. Dadkan caloosha ku jira ee waxa weeyaan reer Somaliland ee reerahan Isaaq yar yarka ah ee caloosha ku jira.
Waaryaa, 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 dhegeysan, waaryaa, waaryaa, joog, joog, waar joog, waaryaa, joog, joog, waaryaa, joog, joog, waxba noo sheegi
Iima sheegan war muurgal muurgal leo, muurgal dee haddaad la barooranaysa dadka barooranayana waad
War hanaga
waar joog, joog, waar waxaan waar dhegeysan, dhegeyso, dhegeyso.
noo jeedi. War naga muur naga geliyo.
War dhegeyso.
Dhegeysan Cantarbaqashkaaga ilaa maanta. Anaga cantarbaqashkaga dulqubaysa maanta oo dhan.
War dhegeyso, dhegeyso. War dhegeyso, dhegeyso, dhegeysanayo, dhegeyso.
Muurgal. Maxaa kugu dhegeystaa?
Annaga dhegeyso.
Waad hadashay hadalka Xamil niyo.
Maya, dhegaysate, annaga sida hablaha noo faaninte. Eeg, anigu faanka ma dhegeysto, sida hablaha faanka lagu yaqaanaa, sida ragga u hadal. Ama 5000 oo dhegeyso, ama shan kun oo kilomitir horta Dhegeyso dee, horta dhegeyso.
Wareere. War ma adkaysan kartaa niyo?
Eeg, ama 5000 oo kilomitir kala lahow ama 6000 oo kilomitir kala lahow, inaadeer Wadankan waxaad igala hadashaa sababta aad nimankan aan ku rabin ee ku ogolayn u leefleefaysay, aan iyagu waxba ku ogolayn.
Lafeeli. War niyo, muurgalniyo leefleef waxaad ka sheekeynaysa garan mayne. Aniga waxaan kuu sheegayaa, waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne, dastuur buu leeyahay. Qof xubin sharafeeda oo la siiyey, waxa weeyaan la siiyey aqoonsi, kaarkaa yar la siiyey oo suldaana, dee ha ka mudaharaadina ee dhegeyso. Waxa weeyaan kuwa inagaba madax dhaqameedkeenii qaar Jabuuti ay wataan, Etoobiya wataan, meel kastay wataan, waa xubin sharafeed. Laakiin dad lasoo raray iyo dad iyo waxa weeyaan deegaan lasoo raray iyo reere Absamo soo guuray iyo qaar meel jooga toona ma jiraane. Intaa waxaanoo galgalashaa iska daysaan.
De maad fahmin inaadeer.
Haddii laydi War
Maad fahmin, wallahi maad fahmin. Horta eeg inaadeer, imika iskumaba kala fogine, laakiin arrintii maad fahmin. Ninkani xuban sharafeed maahee, waa ninka kaarhka dhalashada xaqiijinaya oo dadka u ogolaanaya inay dhalasho qaataan.
Inaad wasaaradda arrimaha gudaha ayaa joogto, cid waxa weeyaan aan ninka shakhsiga xubin sharafeedka wasiirka arrimaha guduhu u gartay ahayn oo waxa weeyaan Absamaa ama Ogaadeena ama cid kale oo meel ka imanayso dhalasho la siinaya, wallahi inay dhacayno, billahi dhacayn, tallahi dhacayn. Waxaad ka sheekeynaysaa. Ninkaas waa nin xubin sharafeeda, nin xubin sharafeeda in maanta oo dhan ka mudaaraadanna dee ceeb baabay nagu tahay inagoo dal dhan sheeganayna. Daaroodkan iyo waxaad ka sheeganaysana.
Waxaan ku weydiiyey, xubin sharafeedku ma title buu wataa? Waa maxaa ka dhigay ugaaska? Maxay wixii adigu ugaasaad bixisaa, dadka kalaad u samaysaa ugaasu xubin sharafeed.
Dee marka horeba soo
Ninkii Hawiye, ninkii, dhegeyso, dhegeyso, ninkii Hawiye ee dalkii dadka wax gashaday ee diyaaradda lagu garaacay lagu diiday waa la siiyey, maanu ku qabsano. Waa nin keligoo individual oo muwaadina, laakiin ugaaska maxaa la Jidwaaq iyo Absame iyo shan wax oo la isku daray ayaan ahay. Gobonima gobonimaa sheegteen, dadku waa feedhiya warurta. Gobonimadan maxay tahay? Gobonimadan iyagu aan aqoona, inagu aanu naqaana caqliga. Gobonimadan aynan inagu aqoon, iyagu aan iyagu aqoon, inagu naqaana inaan Ilaah baan ku dhaaliyey 18 May inaadan maxay tahay? Eeg, xubin sharafeedku qofku waa qof civilian oo sharci ah, ha iska qaato, anigu diidi maayo, qof ha la siiyo. Laakiin waxaan siinaya ugaaska shanta oday ee caynkana waa dadka Soomaali ugu badan faanka daba socda. Marka baasto yar laydiin dhigo, niyow, nin wax naga hadline, arrinkeena ku noqonaniyo.
Waryaare.
Arrinkeena aynu ku noqonno, arrinkeennii aynu ku noqonno.
Waran maxaa idin sheegaa?
Wuxuu inala gelayaa inaan ka hadlayaa 18 May, meelo kaluu inala gelayaa.
Waran waxaa ma idin sheegaa? Waryaare.
Shaqayn.
Waryaare.
Bal noo sheeg
Kulmiyow, war reer war niyo muud gala niyo reer Kulmiyow.
Haddii lagu maago iska celi, anigu ku diid maayo, waxaan ka hadlaynaa.
War reer Kulmiyow. War reer Kulmiyow.
Haye, haye, waan garanay, haye, waan Haye, waan garanay.
Waa laydinka madaxaana dhulka laydinku dhuftay. Halkan bar reer kale ka barooranaya orda qoladii waxa weeyaan habar jecladii iyaguna reer Beledhigo orda la baroorta. Dee halkan waa kuwa ka barooranaya qoladii kaleba, halkan baan ku haynaayo inaadeer orda oo la baroorta soo guuro oo halkan tigsigeer baanu ayaga ayaan ugu samaynay meel ay ilmada la iskaga buuye.
Bal hadda eeg Bal hadda ninkaa weyne wuxuu ku hadlaya eeg.
Inaad orda la baroorta. Dee xaqiiqan idinkala hadlayna.
Waa markan odhan jiray habar jeclaa baroranaysa, habar jeclaa baroranaysa, yaa walbaa baroranaya, Arab baa xaggana aad Absame iyo Ogaadeen dhunkanayso. War imtixaankan nagu dhacay, war waxaanu islahayn kursigaa xun ay ku fadhiisteen hadda woobaano isaaqnimo soo mid maqli jirin, waa la degaameeyey, waanu isaaqaynay.
War annagu waryaa war muud gala imankaan ka War muud galnay.
Waarna dhegayso, waarna dhegayso, waad hadashee. Waar waad hadashee, dhegayso.
Dee inaadeer miyaa iga soo hadalka miyaydaan isku dardarsanaysaan?
Carruurtaa noola hadline.
Miyaydaan ahayn rag isxijin kara?
Sidii carruurtaa noola hadline.
War isxijin kara miyaydaan ahayn?
Miyaad xishoonayn? Ay, miyaad xishoonayn? What are you talking about? Na dhegayso. Markaa waxaan ku idhi inaadeer, yaan annagu cadowga Somaliland baanu ku beeganoon eegnaa, adna gudaha iyo isaaqa fadhkiisa iyo inaad sidii huuriyadana fadho ayaad mar walba u taagantay. Waad noo faanto, waxaad tidhi qaaradaan degaa, kugumaba diidanina qaaradaad sheegaysaa, gebiga isaaqba adiga adaa, laakiin Somalilandna aamin, madaxweyne inaad tahayna aamin, in dadkan reer Isaaq isaaqa jiro oo dad ka mida waxaan Ilaahay Alla ku uumay koomkanna aaminoo niyadaada u sheego. Inaga daa jacaylkan faraha badan lee shisheeya. Allah yakhliik, inaga daa, ma qaadi karree.
Tad shalay soo samaysay ayaad nagu dumisay mucaaradadaadii, adoo muxaafidna waad nagu duminaysa. Markaa jaale day naga dah oo inaad xishood oo dib isugu noqdo.
War miyaa laga soo dhexgelin hadalkayga? Yaa layga soo dhexgelin hadalkayga yaa layga soo dhexgelin.
18 Mayow.
Qolku waa gacan bidixaysan yahay.
Topiga waa xasaa topiga waa xasaa iska bedelaya.
Hadalkayga yaa layga soo dhexgelin.
Ku soo
War meeshan doonaan ka tuuraya waryaa, madaxaan soo duubtay, cidna u aaba yeeli maayo. Yaan hadalkayga laga soo dhexgelin. Horta Curri baa halkan ka hadlaya. Curri waxaan kuu sheegayaa, horta laba nimankan aad ku dhololayso 20 kilomitir baad ayaad xuduud kala leedahay. Waad ogtahay bal abaad iyo waxa weeyaan iyo halkaas Qalbooble 20-ka kilomitir ee ayaad xuduud kala leedahay. Aniguna 1500 kilomitir baan xuduud kala leeyahay. Ilaa iyo halkaasoo waxa weeyaan xodayaabaan waday nimankan. Adiguna Balligubadle tuwani waxa weeyaan iyo Qalboob meesha xuduudku waa maraa. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo xuduudka Qalboobleba halkaa Arab ugu baalisa waa tuwo waxa weeyaan waa shan iyo waxay isu jiraan iyo 25 kilomitir ayay isu jiraan meesha la yidhaaho Balligubadle iyo Qalbooble. 25-ka kilomitir baad nimanka turkisay, aniguna 1500 kilomitir baan turkiyey. Shalay markii Dacawle lagu soo weeraray reerana.
Wareedhe.
Dhegeysta, muudgala ii muudgala yaa la isxajiyo.
Wareedhe,
Sheekadayda ma taagna habar jeclay maxay
Waaweyn baa meesha fadhiya ee meel la isku caayaya maaha e.
Yaa waaweyn, yaa waaweyn. Yaa waaweyn ee inaad la ismacaaye muud naga kala
Waxbaa lagu weydiiye, waxaa lagu yidhi maxaad dhulka Ogaadeen iyo sharciyada u siinaysaa?
Inaad afeefar ka sii dhigtay hadalkayga iga bax, laysma caaye.
Maya. Inaga daa waxanaad ku hadlayso.
Dee laysma caaye inaad maxaan ku hadlaya?
Dee idima dhagaysan karto.
Xaqiiqan ka hadlaya.
Ma Arab baad doonaysa imika inaad u tuumba raacdo?
Dee inaad araarba way fadhiyaan inaad muud gala intaada reer Daahir muud gala.
Waar dhulkii Ilaahay baad bixinaysaa ayaad Ogaadeen dejinaysaa, sharcigii baa iska daayay.
Qolka hadduu reer Daahir leeyahay waan ogahay in adeer, waan ogay inuu reer Daahir leeyahay in adeer muud gal.
Waa reer Daahir ma laha dhulka, reer Daahir lama bixiyo
In adeer qolka waan ogay inuu reer Daahir leeyahay, muud galo in adeer inan baata waan ku ixtiraamaaye. Hadalkayga waxa markan dhammeeyo waxaad odhanaysa dheh.
Dee maya, halkan Mike laguma qaatay, daca waa kuu sheega dee.
In adeer marka hadalkayga dhammeeyo waxaad doonaysa dheh. Hadaad doonto mee qaado, hadaad doonto cay.
War dad inaad dad wax bartay baa soo gala
Nin baan wada hadlayna in adeer ma deniyo ma habliina maxaa wareeri. Nin baan wada hadlayna, ninkan maad arag arabe hadlaaya ee nool ee curri ee soo taagan ma aragtid miya? Muriga kale in adeer.
Waar waanu soo taaganay inaad waxaa tiri
Innaa lilah War general, inaad waan ku sii
Inaad
Arabna waxaa tiri
salaamaya, anigu dadka xanuunsanaya ma dhegeysto.
Haye, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
waar Balligubadlu degay adna qaarada
Bisinka.
Inaadeer dee curriyo inaadeer dee aan sheekadan kuu dhammeeyeyso oo kuu dhamaynaya.
tagtaaye, laakiin waxaan kuu sheegay annagu magaca Isaaq mar raba wax ka nixiya iyo ceeb Isaaq mar raba Soomaaliya haddaan kilomitr degno magac Isaaq iyo wax Isaaq ka naxo iyo taariikh xumo midna adoo qaarada degana dee inaadeer waa lagu ogyahay oo inaadeer waa tan kulahaa waar hoos inoo daadejinay waaban kula daadegaynahay adoo qaarada degaa waar maalin walba magaxumo Isaaq baad soo hoysaa iyo dhagaxumo haysaa.
Dee inaad hadalkan kuu dhammeeye maxaa koreeriye?
Anigu kilomitirkayga waan ku kalsoonahay, waan deganahay. Weliba waxaan ku leeyahay inaadeerow Isaaq maanta magac uu ka naxo iyo taariikh xumo uu ka naxo midnaba umaan soo hoyn. Ku odhan maayo adigu waday reerka dhan gaari maayo, laakiin waxaan kuu sheegay qaaradahaagaa dego, bal magac bal taariikhda inoo hagaaji. Aadna waan kuu salaamay.
Curriyo hadalka iga bax. Warniyo inaad daaroodkan aad ii maslaxaysaad leedahay, daaroodkan aad ka sheekaynayso. War magaalooyin dhan baan tudhay ka qaaday niyow oo taagan oo aan ka qaaday. Micid baa igu timi, micid baa igula dagaalantay. Adiguna waxa tuuladaadii baa lagugu haystay oo aan kuugu imo, aan kugula dhinto, kugula dagaalamay. Aniguna magaalooyin dhan gobollaabaan ka qaaday. Daarood xabad baana dhex taallay adeer wanaag iguma dhex
Riyaa Arab haw tuuba raacin doqon yoo xumi. Yusra Harti.
Inaadeer anigu hablaha lama hadleen, muuriga gal inaadeer. Ha isku kala qarxinin.
Araba ka naqsanaya ha hadlee daaye.
Ha isku kala qarxinin inaad hablaha lama hadlo ina reer Shaqsaaqa wala iga tagay kuna jawaabi maayo waxa doonta dheh.
Waar wuu kaaga dhegay, aduu kaaga dhegay, waayo jaahil baa taa. Waxaad baratay qabiilooyin sida loo caayo, caqli kale oo kugu jira ma jirto.
Idaa inaadeer idaa anaa Araba u jawaabaya, idaa idaa inaad bisinka.
Inaad waxaan ahay waan ahay waana isku kalsoonaya, Ilaahay baana iga dhigay muudgal waxa weeyaan ninkaasi nin
Oo heedhe.
War hablo
War heedhe, inaad siyaasad bal ka hadla bal.
Bisinkay daadee ninka dad badan baa la hadlay, dad badan baa la hadlay inaadana haji jabi maayaan. Isaguna waxaan leenahay hawshaa waynu ka baxaynaaye. Dee qac iyo qac rijaal weeyaane, naga soo gabagabeeya.
Haa dee niyo waa anigu waa soo gabagabaynayaabee, laakiinse maanta dhan waxaa lagu celinaya Daarood baa la jeclay. War Daarood xabad baa naga dhexaysa.
Hadday kilalka shalaatana adeer xabad baanu ku joognaayo, xoog baanu ku qabsanay 5000 oo kilomitir oo ilaa ayaa halkaas socodayaa baanu soconno, ilaa halkaasoo awaaraan soconno, ilaa halkaasoo gurdumi aanu soconno. Waxa weeyaan reer kaloo isaaqoo intaa durkiyey. Halkana baa la jooga halkana
Maya, goormaa jaamacadduba ka soo aarsanaysa? Jaamacadduba goorma soo aaraysa dadkaagii maydki?
Daa walaal, bisinkaa daa walaal, bilis waa ku baraya daa inaad
Inaadeer inaadeer dee meesha ma mudaharaad baa ka bilaabmay? Inaadeer waxa weeye raggii lahaabaa jaamacaduba jooga today.
Waradhe ma rabno Daarood, dhegeyso. Odaygii weynaa baa soo galay. Eeg, nin Sacad Yoonis baan ahay, Daarood ma rabno baan nidhi. Eeg, weli yar baa tahay niyaho. Daarood waa dadkii aan xaqureeno dagaalka naga dhexeeyey ilaa Xawiya Aadan. Marka waxaad tahaysaa nin dhalinyaro baa tahay kowdhii. Anigoo oday weyn oo lixdan jir baan ahay. Akhyaar gabxoog baa la yaradaa. Daarood ha jeclaan, ha jeclaan.
Maxaa kaa qaldan? Khadku miyuu kaa xuyi? Maxaa kaa qaldan?
Hooyo.
Daaroodka yaa jecelaad ka sheekeynaysa? Yaa jecelaad ka sheekeynaysa? Waa ayaa cidda jecel?
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Dee daaroodkana jacaylkani waxay aad waxa ka yaa jecel?
Maxaad ka hadlaysaa?
Xabad baa naga dhexaysa Daarood oo 1500 kilomitir baanu halkaan Etoobiyana durkinay. Maantana magaalada Ceerigaabo anaa guriga ku dhex iibinaye. Yaa gurigiiba doonaya aan ka iibiyo oo hartileey? Halkana ku ogaadeen baan iibinayaa, dhabar rooblaan ka qaado, dig baan ka qaado, inteedii la qoraa halkaan odayaan ka qaado, wareeg baan ka qaaday.
Daaya.
Yaa ii dhul baan iibinaya, iibsanaya isaaqan soo degaya, soo degaday isaaqan caloosha ku jiraan sheegayaaye. Daarood baa sidana xaggee isku arkaan Daarood? Suweer Roble Daarood sarkaan maar bay sarkaan Daarood. Habar jeclan intaa in reer Daahir mooyaane anagu ma hayno habar jeclo kale ee Daarood sarkaan. Dee Daarood kale maahe, halkaana waxay isku arkaan waa inta oogiyo udhaxaysa iyo Qorulugud. Meel kale iska aragtaan Daarood. Adeerow, been yaa la isu sheegin. Reerka ugu badan ee Daarood ay xuduud leeyihiin ee xabad isku ridaana adeer waa Garxajis. Anigoo nin Garxajisaan, haddii ay bahashu waxa weeyaan gasho reero, adeero kuwan sidan ugu adkaan jiray 300 oo gabay baa soo maray oo ay waxa weeyaan Daarood iyo soo dhex maray Garxajis.
Waradhe. Waradhe. Waradhe.
Waa laba gabay soo maro.
Bal mudgalo, mudgaliyo.
Anaa qabiilka Ilaahay bay ga dhaleedi soo ma yihi.
Mudgaliyo. Waradhe.
Maxaa lagaga hadlaya meesha? Maxaan ugu imi? Maxaa lagaga hadlayay? Haddaad kusoo dhex turtay inaan baatay anigu inaan kula hadlee, laakiin qabiil baa laga hadlaya meesha, waana laga duwaya kuwa waxa weeyaan masayrka ku dhacay ee laga in adeer.
Ida, ida, listen. Raadhe, dhegeyso. Waradhe, may ina ki sheeganaya reer Ceerigaabo kumee riyaa kumee.
Odayga indhaan xitaa wax kama arka mea one Cali oo iskaga bax meesha niyo inaan iskaga bax meesha.
Waradhe, waxa kudhi listen, bixi maayo. Waxa kudhi munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay, munaafiq baa tahay. Gaadiidka maanaha reer Maxamed kii guuray gadhweyne maaliga laa yidhina ka gaaloobay ganeed horiyey maaliga gadhiyar siiyey xudun maaliga gaala ku uriyey gaalka sacdoodi goobta shishe ku dhahay maaliga gusha warisi. Waryaa, munaafiq baa tahay kudaafada oo ibna xaaraana. Gabaygaa soo tirnaya dagaala gabay. Eeg, daarad maxaa ku galay? Ibna xaaraan iyo ibna xaaraan ku dhahay ee kudaafadahay. Gabaygaasaa laga Listen, gabaygaasaa laga tiriyey.
Hadlaya odaygu muxuu hadlaya? Wareedhe.
Anigu nin Sacad listen.
Walaahaya, xaggeed wax u wadaa? Bal Cali oo dhegeysanay, xaggeed wax u wadaa?
War hooyadaa
Gabaxooga.
Ya.
Wareedhe, odaygan Cali xagee wax u wadaa? War Cali, xaggeed wax u wadaa? Bal aanu ku fahanay.
Wadaa niman Daarooda Somaliland iman maayo, Hargeysana saa degi maayaan. Ay wadaa runtaa ka wada hadlaynaya joog.
Iman maayaan Daaro.
Daarood iman maayaan. Raggaya meesha ku dhintay, dadkaya ku dhintay, inaadeen runtaas ku sheegnay. Haddaan leedahay Daarood baa xuduud la leeyahay, habar awa Daarood baa xuduud la leeyahay. Anagoo reer Samataraa ku leh xuduud baan la leeyahay maanta Daarood.
Ogaadeenka sheegaysa maxaan u saa dejin waayay anoo maanta madaxweyne ka haa u saa dejin waayay.
Kanida, Kanida,
Muxuu saa dejin
Kanida, Kanida.
Dadka la soo dejinaya xaggee joogaan? Dadka xaggee la soo dejinaya? Xaggee joogaan? War yaa la soo dejinaya?
Waana dhegeysanayo.
Yaa la soo dejinaya?
Waxa Sharciga ub dastuurkii baa ku ciyaarteen, dastuurkii baa dumiseen. Wax la idhaahda dastuur ma jiro. Xukuumadda buurta ka saa degtayna waa qacan biraa laskaga qabanaya. Anaku Cabdiraxmaan ma naqaano wuxuu watay, xulafadiisuna ma naqaano.
Ha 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 daba haddaba
Ha dagaal mooye, dagaal iminka wixii ka dambeeya.
Waryaa, waryaa.
Qarxaajisow, dagaal baa doonaysa. Dagaal haddaad doonaysiina, dagaal hawdkaas ku imanaya, hawdkaas ku naqaana, hawdkaas ku imanana.
Ah, Siciido, haddaba isku qarxina. Waxaan kuu sheegaya, meesha waa Afrika niyo, ninkii xoog baa taliyanayo. Haddaad xoog hayso oo aad wax isla hayso banaanka iskan. Hargeysa way joognaa, Hargeysana way joognaa, Hargeysana way joognaa.
Hargeysa waa joognaa. Imikadaas rasaas bilay baabisbaabin karnaa inaku.
Haddaad nin tahay oo xiniyo kugu jiraan Anigu waar dhegeyso, haddaad nin tahay oo xiniyo kugu jiraan War dee anaa Waryaa, ha isku kay qarxinayo, waryaa.
Maxaa tiidiniyo? Waana arintaya. Waar habiina daadinay oo furnay. Maxaa sheegaysaa? Waryaa. Waana isku kay qarxine. Maanta nin ogaada Hargeysa ka tali maayo de. Ogaada Hargeysa u keeni maysid.
Anaa keenay haddaba, maxaad ka bedeli? Anaa keenay, anaa keenay haddaba dhalashada maxaad ka bedeleysaa?
Maxay keeni kartaa?
Maxaad ka bedeleysaa?
Waar waan ismaynayna anaguna.
Maxaad ka bedeleysaa? Anaa keenay, dhalashana siiyey, Hargeysaan joogaa. Dhegeyso, Hargeysa.
Waa arki doontaa wax ka dhaca. Waa arki doontaa wax ka dhacda.
Waryaa. Adigu qoriga sida loo rida ma taqaanaa? Inta xabadooda ka dhacda ma taqaanaa? Qasnada ku xidhanta ma taqaanaa?
War nacas baa Nacas baa tahay, saxaaqaa tahay, naga aamusniyo.
Sida loo rida ma taqaanaa? Waryaa, reerkiina waa adeer ma yaqaana. Reerkiina waa adeer ma yaqaana. Anigu haddaba xaqiiq baan kuu sheegaya, adeerkaa Muusena xabad baan ku riday, adeerkaa Inacgaale xabad baan ku rido, labada xabad baan ku rido, madaxa kala dhacaya.
Waryaa, waryaa,
Orod qor qaada, car baa kaas.
Maxaa kala dhacday? 94-kiiba soo til soo 94.
Bal xabad rido waa kaas, baraha barri ku sitaa adeer, buur madow baa Barraha barri ku sitaa.
Baan afar iyo afar ku jirta. War nacas baa tahay, wallaahi ina daarad meesha imanayn, wallaahi daarad meesha
War anaa keenay, maxaad ka bedeli? Sharcigana siiyey.
Ku arki doontaa adigu.
Horta dhegeyso.
Iskiya mas'uulka.
Horta ii shuba geelaa.
Adeer oo Afrika ninkii xoog laa taliyanayo, ninkii xoog leh ayaa taliya ee farale ee isbixin kara.
Horta
Waa arki doontaa, waa arki doontaa.
Faraha barri ku sitaa niyo.
Rag baa tiina sida dumarka u wada hadlinaya
Waa arki doontaa.
Dee maxaana soo geliyey?
jaafajirqine.
Masagaanu ka hadlaynay asagoo ordayo reer xambaarsan buu noola soo galay.
Iikaadi inaadeen iikaadi. Dad waaweyn baa gruubka inagula jira, inaynu wax kala faa'iidnana meesha waynuu nim. Inaadeer, si xigmadaysan oo caqliyeysan oo cilmiyeysan oo wax laga garto oo wax laga fahmo aynu wada hadallo. Wixii inaga ina dhex yaalla eeg, inaynu sida moogtahay maaha aynu u dhaqanno in hebel la xintan iyo hebel waxaa iska celi. Waxna waa wax gar laga jawaabo ah, waxna waa wax aynu ku kaftamayno. Wixii gar la isugu leeyahay meesha aynu isugu jirno, nin walba gartiisa ha qaato. Wixii aan gar la isugu lahaynna dee inagoo wanaagsan oo caadiya ayaynu ku kala baxaynaa. Laakiin buuq iyo sawaxan inaad meesha dad waaweyne way nagula jiraan, inaguna inaynu wax kala faa'iidaysanayahay. Marka ninkaasaan siinayaa. May ay ugu qoran tahay. Mayow, hadalkaaga dhammayso, anna waan kuu jawaabayaa. Ku soco hadalkaaga, una daayay intuu dhammaysanaya, anaa ka daba hadlayay.
Haa, warni horta waa idin salaamay. Warni horta sheekadu dee waa ninka suldaanka ah ee wasiirka arrimaha guduhu yidhi xubin ninkaa waxaan ku sharafnay inaanu siino dhalasho Somaliland. Ninkaasina dee beeshiisii ma wate, waa nin shakhsiya. Maantaba salaadiinteennu dee meesha doonaan ba sharci ka soo qaataan, Jabuuti ka soo qaataan, kilalka ka soo qaataan, inkastoo kilalka aynu deganay. Haddana dee nin hal shakhsi oo xubin sharafeeda inagoo dal dhan oo adduunka ka tirsan ah oo la siiyey waxa weeyaan dhalasho. Dee in laga mudaharaado ree Daarood baa la jecel yahay oo meelaha halkan deedna sheekadii reere laga dhigo. War Daarood annaga jacayl naga dhexeeya ma jiro. Shalay haddii waxa weeyaan kursi laysku haystay, kursiga iiga kacya kaaga kici maaye waxa weeyaan may ahayn, laakiin Daarood hiilu doono inaadeer adoo dhintay anoo dhintaa iga xigta baan ku waxaan anigu keensan waayey hiil Daarood ama waxa weeyaan ii keenayaana ma jirto. Hiilla Daarood ugama baahni. 2000 oo kilomitir baan Itoobiya xuduud kala leeyahay. Reer kale le ma jiro oo Isaaqi isana 700 kilomitir baan kala leeyahay, ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo halkaasoo waxa weeyaan Barana inta ka dhexle xuduud baan kala leeyahay. Xabad baa naga dhexaysa. Shalay baan dhul madare maantadan baa la deegaameeyo, deegaan cusub laga jeexay oo guryadii laga dhisay oo ceelashii laga saaray, riigii laga taagay. Magaalada Ceergaa baan casar ka saaray oon idhi halkaa kumana soo noqon kartaan. Anigoo taa sameeyey oo shalay markii Isaaq hiil u baahday ee guri Isaaq ay xabaddu soo gaadhay, ay Qurulugdu soo gaadhay, hub iyo ciidan iyo rasaas baan geeyey, waa ku dhintay, waa ku dagaalamay.
Beenta Nacmad kugu dhacday.
Inaad hadda murgal hablow, rag iyo ciidan iyo hub baan geeyey, waa duubanta, waa taagantay, hiil baan geeyey.
Xaggaad geysay hubka?
Qorlugud baan geeyan ku dhintaan, hub geeyan, rasaas geeyan, ka dagaalamay.
Oo miyaad Waan ka soo shiraya inaan Habar Jeclo mataqaanaa waxa weeyaan dagaalka qayb kala noqdo. Miyaadan kii lahaa?
Inaadan
War Isaaq dhabarka yaa ka toogay, Isaaq yaa dhabarka toogay.
Inaadan mudgala, inaadan mudgala, aniga waxaygu waa tusoo taabsiin.
War ninkan wuu hurdaa, ninkan wuu hurdaa, qabiil bay qalbigaa qabiijabiyey.
Waa tusoo taabsiin. Tusoo taabsi weeyaan inaadan adigu wax inaadan muuriga gala
Kani waa xanuunsan yahay, qabiil baa madax maraya tuur.
Muuriga gala inaadan qabiilka Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay.
Ninkan wuu xanuunsanaya wallaahi He's sick, absolutely.
Anaa daadahinayay.
Ilaahay baa iga dhigay. Muur gala inaadan adigu hablaha lama hadlo, muuriga gala.
Ka jawaabayay, ii daayay.
Ha.
Inaa lilah ma beenta la yaabtamay beenta.
Markii waxa weeyaan Inaadan been maaha dee, turistoro wixii duban weeyaan halkaas ragga ku inaadan muur gala inaadan tiri.
Inaadan haad afartii serial killerka ahaa ee ciidanka qaranka madaxa kaga taagnaa intaad halkaa usoo dirtaan waa cunto idiinma hayo ee galley halkaa iyo qamadi ka soo cuna ayaad geysaye killer
Inaadan haddaba dee jaraar weeyaan qolkaaga wuxuu noqday qaran buu noqday. Na inaadan qamadidaad haysay aniga aad ii haysay maxay ahayd? Qamadidaad ii haysay aniga maxay ahayd? Inaad iyo si walba wada hadlo.
War reerka keliya reer Sheekh Saxaaq.
Si walba iyana wada hadlo.
Baa igu qaadan inta anaa dhammaynaya sheekadoo dhan, bisinkaa maadii yaraa mise walaa dhammaynaya.
Inaadan muur gala dee Inaadan waxa weeyaan hiil markii loo baahdayna anigu rag iyo rasaas iyo hub iyo gaadiid iyo technicanka iyo Qorlugud markii ka reesamatir degmadiisii ay waxa weeyaan dagaalku ka dhacay ee Dacwoley ka dhacay, lan degmadiisii hoos tegaysa Dacwoley, anigu waxaan geeyey rag baan geeyey, 17 nin oo Daawuda ku dhintay. Waryaa, anigu maalintii qaraaraate ay guri reer Shaaqsaqa xabadda soo gaadho, war waa ku dhintaa niyow. Ceerigaabaan ku dhintay, Qorlugud baan ku dhintay, Dacwoley baan ku dhintay. Kan ila soo ag fadhiistay bariiska, Qorlugudna bariis buu geeyey, Dacwoleyna xitaa bariisna wuu quuri waayey, degmadiisina waa igu wallaahi billahi tallahi degmadiisina waa. Waryaa, haddii adigu aad hiilkaagu noqday inaad Hargeysa laga tooqo oo waxa weeyaan inta go'shaaliya lasoo qaato macawis dabeedna la hadaafo oo la yidhaa Daarood baanu nacabnay, nacayb uma baahna, xabad bay u baahan tahay niyo. Nacayb uma baahna ee xabad bay u baahan tahay iyo ficil iyo itusoo taabsii. Marka waxaan idiin sheegayaa, war annaga Daarood Jacayla nagama dhexeeyo, wanaagna nagama dhexeeyo, xabad baa naga dhexaysa.
Sharci siinayaba.
Ilaa iyo waxa weeyaan 1700 baan taariikhda, ilaa 1700 baan isdilayn oo dhulkan ka qaaday baa maanta deegaan aan ku ahay oon aallaa. Laakiin nin deegaankiina waxa weeyaan deegaanna ka qaadi kari waayey, turkisan kari waayey, Arabna xuduudda tob wuxuu ka shisheeyaa 15 kilomitir. Sacad Muusena waa waxa weeye waa meesha la yidhaa Xarshin, xuduudda intuu jirta ma taqaanaa? 25 kilomitir bay u jirtaa. Aniguna 1500 kilomitir baan halkaa tegey. War xabad baan ku tegey, 300 oo gabay baa halkaa maray oo ilaa guba aad og tahay oo dhulka laga qaxay aad og tahay. Niman yahow, waxaan idiin sheegaya markaa Kulmiyihii dhacay ee madaxa dhulka loogu dhuftay ee waxa weeyaan dadku yidhaahaan waar kuma rabno, markuu dalkiina difaaci waayey, siyaasadna wax ku keeni waayey, xabadna wax ku keeni waayey, ee waxa weeyaan midnaba wax ku keeni waayey,
Waa ninka
inay reera ku soo gabadaan oo maanta dabeedna reer hebel baa reer hebel jecel.
Hadalka iga bax.
Inaad jacayl annaga naga dhexeeya dadkan ma jirta, xabad baa naga dhexaysa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa mid kale isu soo qaado oo isu soo abaabulo oo ilmaadeerayaal isu soo abaabulo.
Muudka ahaa ee ka gal
Annaguba afar goor baanu dhacnay oo inaad sideenu maanaa halkan nagamay gaadhin. Qodan kale ee tolay Muusow yaad nagaga tagtayna waxaan u sheegayaa aniga oo ay timaynaa laygaga kintegey, anaa idinka mas-uula, aniga waar waa idiin dhameeyey.
Ii daaya haddaba xabad inaad eri dhegeyso, inaad eri dhegeyso, anaa la hadlaye. Ii daa Master Siciidow, inaad eri dhegeyso. Waxaagoo dhan xabad xabad baan kaaga jawaabaya, simple, easy. Waxaa la yidhi hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood weyn baa la dhigtaa. Maamaa Soomaaliya wey. Haddaad faanaysana waxa aad ku faanto ayaa la samaystaa. Waa qodobe. Qodobkan kugu horraysiinaya waxa weeye, haddaad leedahay guri reer Sixisixaaqa baan u hiiliyey, amba wax taray, amba wax u keenay, amba cid ka celiyey, Jaamacadda Badbaad horta aad libintaadii ka soo ceshan lahayd, advantagekii lagaa qaatay. Qodob weeye taas. Qodobka labaad, nin baa wuxuu ku yidhi nin, ma hal baan kuu dhahaa mise hal baan ku siiyaa? Iyadoo golo la joogo. Wuxuu yidhi, may, aniga hal haysiinin, laakiin hal ii dheh. Maalintii Gooja Cadde ay xabaddu ka taagnayd ee ay socotay ee toddobada reer Sixisixaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Madhibaan ay sagaalkaa qof, 10-kaa qof ay faylka ku wada jireen ee ay isku saf ahaayeen, intaad halkaa istaagtay baa tiri, anoo Garxajisa dagaal kuma jiro, qofkii Garxajisa galaana nagama mid ma aha, waana ehelu naar. Badhna ay iska dhiibeen ciidankii huwanta. Waa qodob.
Qodobka labaad, taqorilugudaad hadda sheegayso, adeerkaa Caddo Gude Burco iyadoo la taagan yahay oo la juban yahay ayuu intuu soo istaagay buu yidhi: "Dagaalka Qorilugud ka socda waanu ka soo shiraynaa wuxuu noqdo." Waa qodob, waa rinkoodh kuu qoran, anigu kuuma qornay, adeerkaabaa kuu qoray. Qodobka saddexaad, degmada meesha la yidhaaho Qabalaha Dawacali, nimanka la yidhaaho Arab, anigu Arab baan ahay, iyagoo Arab dagaalamaya oo xabadda ku socoto oo ay dhacayso oo anigu aan wax iska celinayaanan cidna u yeedhan oo aan xiniyahayga saaranahay oo sharafta Isaaqa anigu aanaan kursina weligay kursi fuulin, una calaacalin, una ooyin, tolkayna isku nicin, nin kasta oo tolona maanta madaxay saaran yahay, anaan kursi haysan iyo anaan kursi dooninba oo aan dagaalamaya wax iska celinayo, intaad halkaa istaagtay baa waxaa tiri: "Anugu kulama soconno Arab dagaal." Hadda cidiba kumay odhan Arab baa dagaal kula socota, Arabna intuu kuu yeedhay kuma odhan iiyiil. Waxaad tiri dad baa igaga dhintay. Haddayna adeer, dadku marka ay kaa dhimanayaan waxaa ka horeysa gurigaagii, carruurtaadii Jaamacad Dubad markii la laayay, maxay dadku kaaga dhiman waayeen inta Dawacali ku dhimanayaan? Ila waxa fiican inaad wax caqliga galaa mobaalka gala ragga u sheegtee. Iska daa, waxaad tiri 25 kilomitir baad u jirtaa, 1 kilomitir maanu jiro. Miyaan sharafta Isaaqa anigoo duleeyey oo samcad dilay oo sharaf dilay oo xayaata dilay oo hablahayga la dharbaaxay oo maantadayda laga oohiyey miyaad haysaa? Nothing, nothing kuma haysid. Waxaan kuu sheegayaa, rag ilmaadeera bayna, ragga ilmaadeerkaayna haddaanu runta isu sheegin wax ka xun buu isu sheegaa. Anigu sharafta aad leedahay waan soo hooyey, 1500 oo kilomitir baan xuduud la leeyahay. Waad iifa waxaa doonta lalahow. Nin kaste haddii halkaa hadda kelmad aan ka idhaaho, halkaa haddaan kelmad ka idhaaho, waxaad tidhi awowayaashay baa gabaya tiriyey. Awowayaashaha markii ay Habar Jeclo u yeedhayeen maxay lahayn? Dhiigyacabyadii Habar Jeclaa dhaanka soo rari, miyaanay awowayaasha ahayn? Yay ahaayeen? Brother, waxaan kuu sheegayaa wixii sharafta Isaaqi waa wixii sharafta Isaaqa, wixii tolliimadeenna waa wixii tolliimadeenna, wixii khalad kaa dhacayna waa wixii khalad kaa dhacay. Oo markuu ninka ragga ahi waxaa la yidhi gob bay tahay caadadeed inaad ka garowdo khalad kaa dhacay. Waxaa timi qodobka igu dambeeya, waxaa timi arrinta hadda waxaa timi ninkan la siiyey sharciga. Arrinta ninka sharciga la siiyey ka warramo. Arrinta ninka sharciga la siiyey waxaad ku dooday waa xubin sharafeed. Madax dhaqameedkeena waxay ka haystaan kaadh baa tiri Jabuuti, waxaanay ka haystaan baa tiri in Ethiopia. Okay, kuuma diidintaa, ha ka haystaan, laakiin madax dhaqameedkeennu mar qura miyaad haystaan iyagoo Jabuuti caaya? Mar qura miyaad haystaan iyadoo Jabuuti shir lagaga soo horjeeda ka qayb gelaya? Mar qura miyaad haystaan meel iyadoo Jabuuti loogu tashanaya ku shiraya oo shirka ka guddoominaya? Waa maya. Sidaasi leeg Itoobiyana ma haysaan, waa maya. Sababta nimanka fadhiyey golihii annaga lanoogu shirayey sharciga lanoogu siiyaa, adeer, wax shaqaynaysa horta taasi maaha. Ta kalena ku darso, waxay yidhaaheen waxaanu degnaa xaafadda, iyagaa afkooda ka hadlaya, laba xaafadood baanu degnaa bay yidhaaheen.